Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Asbaxnaa wa asbaxa almulka lilah walxamdu lilah. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismuhu shay-an fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu caliim. Subax wanaagsan mar labaad, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaa dhammaantiinba inaa farxad iyo caafimaad lasoo toosteen. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Ilaaha ka qaada, inta caafimaad dareemeysana caafimaadka Ilahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, saaka waa subax Isniin ah. Waxaan idinla qaybsanaa insha Allah jadwalkii iskuulka iyo caruurta wixii aan u diyaariyey insha Allah iyo wax yar aan ka qabsaday. Soo dhawaada mar labaad. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Asxaabta hore ila joogta waa idin jeclahay, jira oo jooga. Waa aroor horeeto, waxaan kasoo kacay 4tii ama 10 saac. Daaqadan furana insha Allah. Waxaan rabaa inay hawo soo gasho. Iftiin iigama soo galaya, laakiin hawo la iiga soo galayso. Markii habeenka waqti fiican aad seexatay, subxii aroor horeet ayaa soo kici kartaa, wax walba waa qabsan kartaa. Alxamdulilah. Walaalahayga qaaliga ah, saaka waxaan rabaa caruurta inaan u sameeyo donut. Donut u sameynaya insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Donut waxaan ka sameynaya insha Allah wax yar oo fudud. Marka caruurta u sameyneysid waa inuu ahaadaa donut nafaqeysan insha Allah. Waxaan ka dhiganayaa 3 bakeeri oo bur ayaan qasanaa insha Allah. Saddexda bakeeri oo bur waxaan ku darsanayaa laba xabo ukun ah, waxaan ku daraa hal qaando Blue Band ah, hal qaando oo leebita ah, bakeeri caano qandac ah iyo 2 qaando oo sokor ah. Intaas ayaan ku qasi doonaa insha Allah donutka. Hadhowtiina kor waxaan uga shubi doonaa insha Allah icing sugar iyo qumbaha shiidan ayaan kor uga shubi doonaa insha Allah. Markii burkii aan soo diyaarsaday, saddexdii bakeeri ee burka aheeday, waxaan soo qaadanayaa baaquli. Waxaan ku shubtay labadii qaada sokorta aheeday, bakeeriga biyaha qandac, caanaha qandac ahaa, wax biyo laguma darayo cafwan, hal qaando oo ah leebito. Waxaan ku darsanaya labadii xabo ukunta aheeday. Ukunta koobka waa kusii shubaya le because way halaabi kartaa. Intay waxa dhan ay kaa khasaari laheeda, waxaa ron adiga oo weel kusoo shubto, kadibna aa usii gudbisid weelkii kaleeta aa ku shuba laheed insha Allah. Waa isku qasayaa ukuntii, sokortii iyo leebitadii, caanihii. Marka halahan aa isku soo qaso ayaan kor waxaan uga darsan doonaa insha Allah ukuntii iyo waxay ii qasnaya kor waxaa uga darsan doonaa insha Allah burka. Waxaan soo qaadayaa geedka oo keega lagu xurbiyo ama ukunta lagu qasto insha Allah. Waxaan rabaa inaan si fiican aan ugu garaaco insha Allah. Qaantada sokorta iigu dhalaali weyse ciyow, sidaasa uga bedelay maasha Allah. Donutka markaan qaso waan ka tegaa insha Allah inta yar ee aan insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dukado salaad sunna, soo dukado salaad wax lama gaarin, quraan iska soo akhristo, kadib ayaan usoo laaban doonaa insha Allah. Marka oo burka iyo qamiiro ugu yaraan 30 daqiiqo kabacdi insha Allah, 10 saac iyo bar camal ayaan usoo laabanaya, 10 saac iyo 40 camal, because inta wax qaqasayo 10 saac iyo 10 noqonaysaabo insha Allah. Haddaa rabtid aa isdhehaysid subaxii hurdada kula tegayso ama markaa soo kacdid wax ma qaban kartid, habeenka iska sii duba kartaa. Waxaan soo qaatay burkii aan ku dhex shubaa insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa miiko. Waxyaraa rabaa miikaha inaan iskula qaso qoyaankii iyo burkii inay si fiican isku gaaraan. Kadib ayaa gacanta la gelayaa oo halkii qaanto Blue Bandka ku daraa insha Allah. Waxba saliida kuma darin. Waa 3 bakeeri oo bur ah, 2 bakeeri oo hal bakeeri oo caano ah, 2 qaanto oo sokor ah, hal qaanto oo Blue Band ah iyo 2 xabo ukun ah. Intaas waaye maasha Allah. Caruurta casiriya uga dhigi kartaa maasha Allah. Iskuulkay u qaadan karaan. Waa bur yar oo nafaqeysan maasha Allah. Markii aan soo qasay cajiinka wuu jilicsan yahay, laakiin jileecaasaan ka rabaa. Waxaan saarayaa insha Allah shukmaankaas 40, 10 saac iyo 40 markay mareysa ayaan usoo laabanaya. Waa usoo laabtay, cajiinka wuu iisoo qamiiray, diyaar waaye. Waxaan sameynaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan soo qaadanayaa Waxaa rabaa inaan geesaha kasoo sikiyo, kadibna wax yar bur ah ayaan ku adkeynayaa oo si uunan iiga dhigin meesha. Wax yar buraan soo qaaday, sidaas aan kor uga daadiyey soon meesha uga dhigin. Meesha aan ku fidsanayan wax yar burahan ku marinayaa, korne wax yar buraan uga dhastigareyna ama uga shushubaya. Inta aanan kasha ku fidinin gacanta ayaan ku sisimay horta, because wuu jilicsan yahay. Kashane waxaan rabay le inaan iskula simo, laakiin kuma sii fidineynin, because donut markaa sameynaysid donut waa inuu dhumuc lahaadaa ama uu khafiif ahaanin. Insha Allah weelka haysataa ku jaran kartaa, midka birta, midka caaga. Insha Allah hadaa rabtid bakeria ku jaraysaa, furka oo biyaha caagadaha biyaha laga cabo furkoodana waa ku jaraysaa haddii aadan haysanin weelka ama waxa lagu jarto donutka. Sidaasaan usoo dhamaysana insha Allah walaalihii qaaliga ah. Saxankaasaan kusoo wada safaya, kadib ayaan isku soo laabaneynaa. Waan soo dhamaystay, saxankaa kusoo wada safay. Hadda shukmaankaasaan kor ka saara intaan dabka saliidda sii saaranayo ee saliidda iisii kululaanayso insha Allah. Waqti badan ma sii oolayo, laakiin adi ugu yaraan 5 daqiiqo way noqonaysaa inta saliidda sii saaranayo. Dabka saliidda soo saartay, saliidda way iisoo kululaatay. Saliidda way iisoo kululaatay. Waxaan dubaa insha Allah donutkii. Dabka waan ka gaabiyey markii saliidda soo kululaatay. Waxaan rabaa inuu maasha Allah golden qurux badan ii noqdo. Markii aan ku rido wax yar saliid aan kor uga shubayo. Saliiddaas waxay ka caawinaysaa burka madhaas haddaad dubaysa donut wax kasta uu ahaado oo bur ehbo, inuu wixii kor u kacaan ayuu kaa saacideynaya. Marka saliiddaasaan ku shushubaya, kadibna istakiinka dheerka ah ayaan haystaa oo aan ku gedisanaya oo ii fududeynayo in aan hadhow ku baxbaxsado xitaa oo dhexgeliyo saliidda ay ka wada daadato. Maasha Allah saas usoo wada dubanaya donutkii. Maasha Allah easygaas quruxda badan goldenka ah, maasha Allah. Saas usoo wada dhamaysanayaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Markaas saas usoo wada dhamaysto insha Allah ayaan isku soo laabaneynaa. Inkasta oo donutka badnayn oo 11 xabo uu noqday, laakiin waan soo dhameynaa insha Allah. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa. Maasha Allah waa soo dhameeyay donutkii. Waa kaasa saas quruxda badan igu soo baxay. Inta uu kulul yahay waxaan rabaa uu qaboobin inaan soo qaato icing sugar aan kor uga shushubo iyo wax yar qumba ah. Icing sugarda iyo qumbada wuu isla qabsanaya markii uu weli uu kulul yahay. Insha Allah sidaas caruurta uga dhiga walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah quraacdii iskuulka saakay sidaan ayay aheeday. Insha Allah Mondayda waxaan sameeyaa, waxaan usoo gadaa crackers ama cripsiga bacda ku jiro, because ilmahaada waa inaa farxad gelisaa. Marka waxaan sameeyaa maalintii wiigiiba hal maalin ayaan uga soo gadaa dukaan, inta kaleeto cripsi, inta kaleeto aniga wax guriga ugu sameeya bisleysiiyo. Haddana waxaan u diyaarinaa quraacdii iskuulka ee quraacdii ay guriga ku cuni lahaayeen. Saaka waxaan u diyaarinaa insha Allah cornflakes. Insha Allah cornflakeska isticmaalaynana waa midka oo yaryarka ah oo Choco Chips camal eh. Insha Allah caanaha oo kuleel ayaan ugu dardaraa insha Allah. Quraacdooda iska sii cunayaan, anigana quraacda ugu sii ridi doonaa baagadaha.
Uniformka iyo kabahana habeenka usii diyaariya, oo kabaha habeenka usii buraashaa, uniformka habeenka ee jikada ugu fadhiga ugu sii diyaariya, cafwan. Haddii oo qofkuu diyaarinayso waa kaasaa, hadaa adiga diyaarsanaysid, laakiin waa qasab ilmahaada inaa uniformkooda iyo kabahooda wax walba adiga aa kasii taxadirtaa oo adiga aad sii ogaataa oo qof aadan ku haleynin, insha Allah. Marka quraacda saas ugu soo diyaariyo, waxaan u geynayaa miiska. Way soo cadeysteen, ayagana diyaar waaye, insha Allah. Miiska u geynaya, insha Allah, way sii quraacanayaan, maasha Allah. Ilaahay awlaada hanoo deysto, Ilaahay noo barakeeyo. Inta awlaad haysanin Ilaahay awlaad saalixa ha siiyo, insha Allah. Marka quraacda ugu soo ririda baagadaha, waxaan ka jekimayaa homeworki inuu ugu jiro baagadaha, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, markii caruurtii ay baxeen, aniga waxaan kusoo laabtay guriga. Waxaan rabaa in aan soo socdo, laakiin inta aana bixin ka hor guriga iska sii tootoosiyaa, daaqadaha u furaa, sariiraha sii firaashaa, fadhiga sii kala tootoosiyaa, waa qaaciyaa. Aniga koobkayga biyaha qandacaan iska sii cabaa, kadib ayaan baxaya, insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo socdo hal saac, nus saac, in aan ilaa nus saac aan sii socdo, nus saac haddana aan guriga ugu soo laabto, insha Allah. Intii aan seexa lahay markii caruurta baxaan, waxaa ka fiican oo in aa baxdid oo hawada soo qaadatid, insha Allah. Inta aana bixin ka horne waxyaabaha aan sameynaya la qaybsanaya, walaalahayga qaaliga ah. Fadhiga markaa kala tootoosiyey, fadhigaan soo qaacinaya, unsi yaraa qaac ku siinaa inta aan biyaha cabaayo, insha Allah. Waxaan sameynayaa, waxaa haystaa kitaabka oo tafsiirka af Soomaaliga iyo Carabiga ah. Marka insha Allah tafsiirka maalinba hal suurad intaan ka gaaro ayaan akhristaa, insha Allah. Tafsiirkaas wax yar akhrisanaya, kadibna waxaan rabaa in aan akhristo, insha Allah, kitaab kaleeto oo ah siiro oo af Soomaali asna waa la helaa, asoo af English ah, luqada aad rabtid uu ku qoran yahay oo adiga aad ka faa'iideysan kartid, insha Allah. Siirada akhrisanaya waxyar inta biyaha kuleelka aan cabaayo. Caleentan horaa idila soo qaybsaday, subaxii iyo habeenkii aan cabaa, waxyaabo kaleetana waan cabaa, insha Allah. Laakiin hilib hal maalin kuma go-aayo, because hal maalin kumuusan korin hilibka, waqtiguu ku koray, laakiin waqtigaas haddana kaa degaya. Walaaleyga qaaliga ah, hadda guri waa kasii baxaya, insha Allah. Laamiga aan sii marooyaa, insha Allah. Ha isdhihin keliga haa tahay, qof makula socoto, ha caajisin weliga. Naftaada adiga keliga ayaa farxad siisan kartid, qof bili aadana farxad ha ka raadinin.